Hay. Waxaan idin tusi doonaa waddooyin cusub iyo waddooyin hore oo jiro la dayactiraya intaba berri iyo maalmaha soo socda, insha Allah tacaala.
Gudoomiyaha degmada Daynile, Sheekh Cumar Maxamuud Mahadalle, ayaa caawa wuxuu degmada Dayniile waxyeeda kala duwan uu ku tegey kormeer shaqo oo lagu hubinayo amniga degmada Dayniile. Gudoomiyaha ayaana waxa uu waxyahaasi uu kula kulmay qaar ka mid a dadka shacabka ah ee degan waxyaha kala duwan ee degmada Dayniile, asiguna gudoomiyuhu uu dadka shacabka ah waxyaabaha markaasi ay ka cabanayaan iyo sidoo kale sida amniga ah ee ay dareemayaan. Dadka shacabka ah ayaana gudoomiyaha soo dhoweeyey, islamarkaana u sheegay in shaqo fiican ay degmada ka socoto, islamarkaana xaaladda amni ee degmadu ay tahay mid degan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu booqday goobaha ganacsiga ee degmada Dayniile ee ku yaalay waxyaha kala duwan uu tegey, asiguna sidoo kale gudoomiyuhu kormeerkiis uu ahaa mid uu ku tegey waxyo badan oo ay ka kooban tahay degmada Dayniile. Gudoomiyaha ayaa markii howlgalka uu soo dhammaaday kadib waxa uu noo xaqiijiyey howlgalkii ay caawa ay ku tageen waxyaha kala duwan ee degmada Dayniile iyo wixii u qabsoomay, iyo sidoo kale waxa uu kala kulmay dadka shacabka ah oo caawa la kulmay.
Caawa kormeer iyo shaqo iyo ay ahayd, waana runtii si fiicanayna usoo noogu qabsoontay. Marka dadka shaqooyinkooda kala duwan iyo aan kormeeraynay si fiican iyo ayna u socotay wax walba, nabadayna tahay degmadu dhammaan. Amniga guud degmada waa aad u wanaagsan yahay, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Waxyaalka ugu muhiimsan amniga kamida, wadooyinka kamida iyo waxyaalka la xiriira horumarintooda. Waxyaalo badanaa la qabsoomay, wax badan way noo dhiman yihiin. Runtii shacabku hadda waadba arkayseenba, shacab faraxsan oo shaqooyinkooda haysta oo aad iyo aad ugu maarata ugu qanacsan howlahooda ay ku jiraan ay ahaayeen. Waxyaalaha degmada qaybo intooda badan ba waa soo marnaba, marka dhammaan waa aad u wanaagsanaayeen. Kormeeray ahayd aan u fiirinaynay rondooyinka iyo si amniga iyo hay-adaha maamulka iyo si isula howlgelayaan, hay-adaha amniga iyo maamulkan ka wadaa. Marka way aadayna u socotay, wax walba si fiican u socotay. Howlaha degmada waxaan idin tusi doonaa waddooyin cusub iyo waddooyin hore oo jiro la dayactiraya intaba berri iyo maalmaha soo socda, insha Allah tacaala, iyo amnigaba. Waa mahadsantihiin.
Farxaan Baraal, Hirish TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.